Saaxiib, waxaan bal ka hadal, muxuu leeyahay?
Horta waxaan waxaar la dhigay markiisa hore maluus.
Ilaa baa kugu dhashay adiga sidan u eeg heedheeye.
Gabadhii $1000 haysatay soo garaa, tii kalena go haydh gal magaalka. Waxaa noola imanaysa makayaga hadaa bilaasha kalaa iiba iiba, nin waliba waxaaga iibso.
Yaab badanaa, yaab badanaa. War waxani kani yaab maaha, waa ka daran yahay. Waa nin dhallinyaro ah oo dharka soo dhigtay iyo gabdho iyana la dhigtay. Waa la yaabka adduunka iyo wax aad la yaabi doontaan. Bal muuqaalkan ila eega. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaanna waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay muuqaalka kan mar kale, xilli kale, annagoo caafimaad qabna iyo idinka oo caafimaad qaba. Waa barwaaqo barwaaqo gaadhay, waa nimco Ilaahay, waa wax aan lagu waari doonin in sidan loo noolaado, loo hadlo. Yowman min al ayaam kolba way iman doontaa. Waaya, Ilaahay baa mahad iska leh aan dunida dhammaantood lasoo koobi karine. Iska sii sheergareeya barnaamijka oo asxaabta la wadaaga oo like saara. Waxaan idiin hayaa nin iga yaabiyey, laakiin isaga yaabkiisa waxaa igala daran gabdhihii Soomaaliyeed oo iyaguna yaab yaab iyaguna keenay. Yaana idinka hordhicin, bal muuqaalkan horta ila eega.
Halow, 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 halow. Hablahan baa sheegaya isxayeysiinaya, hablahan isxayeysiinaya. Annaga $1000 baa nalagu mehersanaya, 100 geela baa nalagu mehersanaya. Saacadda laga bilaabo kaygana iiba, kaygan sooma aragtaan, kaasaa iiba. Gabadhii $1000 haysatay soo garaa, tii kalena go haydh gal magaalka. Waxaa noola imanaysa makayaga hadaa bilaasha kalaa iiba, waana $1000. Waxaa noola imanaysaane idinka yeeli mayno waxa anagu kanaa iiba, nin waliba waxaaga iibso. Waa noola imanin annaga waxaas.
Markii horena waa ku xanaaqsanaa, laakiin markii dambe waa qoslay. Wallaahi bilaahi tallahi, Soomaalidu waa itixaan. Wuxuu iskaraacaba keligiisaa garnaqsaday. War qof walbo waxaaga iibsa wey. Macnaha meherkii gabdhuhu xaqa ay u lahaayeen, meherkii ay xaqa u lahaayeen oo Ilaahay nagu waajibiyey buu wuxuu u qabaa iib. Macnaha waagii hore waxaa dhici jirtay gabadha meherkeedu dee wax lagu wada hadlo muu ahayn, kaasna laguma hadli jirin. Laakiin waxyaabaha laga hadli jiray oo culimmadu ka daaya dhihi jireen waxay ahayd yaradka. Gabadhii waxaa laga bixinayaa xoolo yarada oo aabbuhu leeyahay, oo aabbuhu leeyahay, xoolo kale oo sooriye la yidhaahdo, oo markaas ahay inta meeshaa fadhida ama gabadha ha ka ahaato ciddeeda ama magaranaysa la siiyo, ama xataa mararka qaarkood ay galaan wiilka dhinaciisa wax ka socda. Xoolo kale oo xaraga la dhaho oo maamadu ay xaq u leedahay oo aan lagu wada hadli jirin. Taasaa waxaa la arki jiray rag ka dooda oo ka hadla oo yidhaahda balaayo idinku dhacday, maxay tahay gabdhihii iib baa ka dhigteen. Haatan Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, ilaahu naxariiso Alxaaji Xasan Guuleed, madaxweyne Jabuuti waa Alxaaji Caato Madoobe, nin daran mucjisuu la yimi. Meherkiibuu wuxuu u qaatay, meherkiibuu wuxuu u qaatay inuu beec yahay. Markaasuu yidhi adeer anaba waa iibsay. Macnaha gabdhaha in ay qalabkoodu macnaha iib inay tahay macnaha buu u qaatay oo laga iibinayo. Wuxuu qaadan waayey gabar baa waxa laga bixiyey 20 geela, gabar baa waxaa laga bixiyey 120 geela, gabar baa waxaa laga bixiyey 20 muxuu ahaa, 200 oo garaam oo dahaba, sheeko noocaasa. Haatan taasuu inta u qaatay cuqdad ka qaaday buu wuxuu is yidhi allayl allayl, dee caqligiisa weeye. Laakiin waxaa ila la yaab leh wiil hadallada noocaas ka sheekaynaya, gabar baa dhegeysanaysa, gabdhaha u jawaabaya. Ilaa hadda ma arag wiil u jawaabay, ilaa hadda ma arag. Waa sababta igu kaliftay inaan muuqaalkan ka hadlo. Gabdhaha u jawaabay oo waxay ugu jawaabeen lamadii arag iyo lama maqashii la sheegi jiray bay ugu jawaabeen. Waryaa, gabar baa waxay leedahay miyaad dhalaysaa oo aad dhiiqaysaa? Waa maxay sababta lacagta lagaga bixin? Gabar laandheera ah baa u jawaabaysaa. Bal ila eega meeshaan.
Halow, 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 halow. Hablahan baa sheegaya isxayeysiinaya, hablahan isxayeysiinaya.
Kuwa isxayeysiinaya.
Annaga $1000 baa nalagu mehersanaya.
Aye.
100 geela baa nalagu mehersanaya.
Waa
Saacadda laga bilaabo kaygana iiba, kaygan sooma aragtaan?
Baa iiba.
Kaasaa iiba.
Waa gar.
Gabadhii $1000 haysatay soo garaa, tii kalena go ahead.
Wayaa, falaya kaa iibsanaya.
Gal magaalka. Waxaa noola imanaysa kayaga hadda bilaash.
Maxaa lagu falaya? Waa bilaash.
Kanaa iiba.
Waa bilaash.
Waana $1.
Beentaa wey.
Waxaa noola imanaysaane.
Waxa ma joogo.
Idinka yeeli mayno waxa anagu.
War ha yeeli.
Kanaa iiba.
Tag.
Nin waliba waxaaga iibso.
Warbax.
Waxaa noola imanin annaga waxaas.
Iska iibso haddii $1000 kuu goynaya, laakiin dee dumarku waxay hayaba ma haysa ado kuwan maad leedahay.
Kaygana iiba.
Marka $1000 maxaa lagu siisanayaa?
Kaasaa iiba.
Warshad maad carruurta maa soo saartaa?
Gabadhii $1000 haysatay Go ahead.
Warshad
Yaa haddii hadda adiga lagu gato, ma dhalaysaa?
Waxaa noola imanaysaa kayaga hadda
Ma dhalaysaa? Ma
Ma warshad baa tahay bay tiri ilmaha soo saarta, maxaa adiga lagu gadanayaa macnaha? Maxaa lagu gadanayaa? Ma dhalaysaa bay tiri oo miyaad dhiiqaysaa? Cajiib, waa garta.
Dhiiqaysaa? Dumarku way dhalayaan, way dhiiqayaan, way rafaadayaan, way walacayaan.
Waxaa noola imanaysaane.
100 geela way 300 oo geela u qalmaan. Waa warshad.
Iiba.
Dumarku waxaa loo iibsanaya waa warshad.
Waa warshad.
Laakiin adigu ma dhalisid, ma dhiiqaysid, maxaa kunka lagu siisanayaa?
Bal gabdhahan kale oo iyaguna iga yaabiyey dhegeyso, wiilkanay u jawaabayaan. Qaati bilaahi bay gabdhihii ka istaageen. Ninkaa yaree hadlay ee Madoobe caata nin daran ah baa ka yaabsaday. Bal gabdhahan aynu dhegeysano.
Saaxiib, waxaan bal ka hadal, muxuu leeyahay?
Horta waxaan waxaa la dhigay markiisa hore maluus.
Ilaahay ku dhashay adiga sidan u eeg heedeeye.
Astaqfirullah, waxaan isagoo dhan bay tiri waa saxaro la dhigay. Astaqfirullah alcadiim waa tuubilay waryo dhib badanaa haye.
Saaxiib, waxaan bal ka hadal, muxuu leeyahay?
Horta waxaan waxaa la dhigay markiisa hore maluus.
Ilaah baa kugu dhashay adiga sidan u eeg heedeeye. Waxaaguna siduu eegay aad iibka nooga dhigtay. Dumarka macmacaan iyo baskood iyo wax kasta ay haystaan. Adigu maxaad haysataa? Tib meel kastay taala, jikada xitaa tib taala haddii tib la rabee.
Car soo sawir.
Car soo sawir waxaaga.
Haddaanu ahayn maxay ahayd ii sheegtaa, maxaynu ku matelaa yaa?
Dee maxaa adigu xabad qajiyo qalalay, dee maxaad odhanaysaa? Xabad qajiyo qalalay weeyaan.
Kala jabaya soo fiican.
Oo kala jabaya dee.
Nacnac qori miyaa?
Nacnac qorigu macaan yahay ba. Wallahi xabad qajiyo soo markuu qaloosaa uma soo gato.
Yes.
Kaas weeyaan ba.
Waayahay, macnaha ciil iyo qaraar baa ka haya xabad qajiya oo markuu qalalo sooma soo gato. Qajigu waa dadka qaar baa orgobe u yaqaan, waa busbaaska, busbaas cagaar bay dadka qaar u yaqaaniin. Qaji oo saa usoo gotay waa dhik weeye, way caayayaan, saxaro meel la dhigay weeye bay leeyihiin. Macnaha way jarjareen, hilfahay u laabeen, wax ay u reebteen ninkan ma lahan. Waaya, bal aynu ku soconno.
Wejigiisa waa saane isagu kusuu egay.
Ilaah ku dhashay adiga sidan u eego faaraxan daawo sidan u eegale waxbaa iiba yaa ka iibsanaya. Wallahi dadka ii meel basaa ugu qalanaysa 2000 iyo 3000, 3000 iyo dheeraad meel lagaa soo qaado sida qoriga saa usoo laabtay weliba bilaa nacdo kaamay ku odhanay kaamay.
Alla niyad, alla gabdhihii Soomaaliyeed qaarkood dhib badanaa. Horta hal waa la yaabay hadalka ninkan, waa la yaabay. Wuxuuse uga jeedaa hadal tiro. Gabdhaha Soomaaliyeed gadasho meesha ma taal, gadasho waxa la yidhahdaa ma taal meesha. Tii aynu markii hore ka sheekaynay dhinacaasaa gadasho u ekayd, laakiin meherku waa wax ay xaq u leeyihiin. Ama 200,000 oo garaam oo dahaba ha qabsadeen, ama 2000 oo halaad ha qabsadeen. Teeda kale waxaan la yaabay nin baa la dilayaa, waxyaabaa iga yaabiyey weeye.
Nin baa la dilayaa. Ninka marka la dilo, sida la og yahay, diyadiisu waa 100 halaad. Waa diyo markaynu ka hadlayno ama magtiisa kaa tiraahdid, waa 100 halaad iyo, ma garanaysaa, baarqabkiisa waa 100 halaad oo maga gabar godob tira iyo baarqabka, ma garanaysa, hahay dhaqanka la raaciyo isagay u taallaa, waa iska siyaado, laakiin waa 100 halaad. Mararka qaybtood waxaad arkaysaa nin la dilay oo laga bixiyey 2 magood ama 3 magood. Mararka qaybtood waxaad arkaysaa 4 magood nin laga bixiyey. Qolo intii nin laga dilay 1000 halaad la yiri qaata oo diidayna waa jirtaa Soomaalida dhexdeeda, oo yiri ma rabno. Waa joogaan, waa xaadir oo xilli aan fogeynba ah, laakiin lalama yaabo. Waxaan hadalka usoo qaatay wax kale maaha, lalama yaabo, la yaab ma noqoto. Laakiin haddii la dhaho gabar baa intaasoo halaad laga bixiyey ama intaasoo, ma garanaysaaye, laga bixiyey dahab ah, dad baa jeegada dhiganaya, gow oo xanaaqaya. Maxaa la xanaaqaysaa? Maxaa la xanaaqaysaa? Waa maxay xanaaqu? Waa xaq Ilaahay siiyey. Haddii laga bixiyo 50 halaad oo la yidhahdo waa meherkeedii, iyo haddii la yidhahdo waa kitaab jaamaca meherkeedii, iyo haddii ay tiraahdo xajka inuu igeeyo baan meher u qabsaday, waa xaqay leedahay. Waa jirtaa in la yidhaha cuslaynina, laakiin waa xaqay leedahay. Balse waxaa iga yaabiyey iyaduna oo xagga aan rabaa inaan kaga hadlo, waxaad arkaysaa nin ka sheekaynaya qalab nin oo maanta dhan nin saas iyo saasaan yeelaya, saasaan yeelaya, ma garanaysa. Wax adiga nin raga ah markaad dhegaysatid aad yaqiiqsanayso, dhahayso war waxani miyuusan qof ahayn, war muxuu ku hadlayaa, maxaa ka qaldan? Waxaad arkaysaa gabar saa u fiirinayso oo dhinaca iska surtay, geeskaasay soo dhiganaysaa, TikTokay joogtaa, halkay soo dhigatay waa daawanaysa, waa qoslaysaa. Naag buu ka sheekaynayaa, qof dumara iyo wuxuu ka sheekaynayaa hawsheed iyo sidaa iyo bahalkii, markaasay dhinaca ka dhigay, waa qoslaysaa. Macnaha bimacnaa maxay ka dhigan tahay? Inay ku faraxsan tahay, inay waxa uu sheegayo ku qanacsan tahay, in aysan iyadu ka sheekaynayn laakiin rabto inay ka sheekayso. Macnaha waa xishoodkii oo yaraaday baa la oran karaa. Hadda ka hor TikToka waa hore markii uuba sooba baxbaxayeyba, Soomaalida kusoo baxbaxayey, waxyaabihii la yaabka ahaa oo lala dhex wareegi jiray waxaa ka mid ahayd gabar yaroo iskool nin waardiye ka ah, alla adeerow geli bay tiri. Iskuulka waa gabar iskuulka inta kasoo daahday horjoogihii uu celinayo, uu isaguna markaa hadalka u bedelay. Iyadu wadna xanuun iyo usha ku dhacaysa iyo xiisadda ay ka maqnaanaysa iyo waxaasaa wadna xanuun ku haysay. Intii baa muuqaal laga duubay. Muuqaalkii la duubay hadalkaa markay gabdhaha yaryarka ay lahaayeen, mid baa cod dheerayd oo lahayde laga duubay. Waxaad arkaysaa gabdho dhinaca iska soo dhigay, alla adeerow saas yeel, oo daawanaya. Marka waxaad dareemaysaa xishoodku iska soo yaryaraaday. Laakiin ninkan oo kale waxaan leenahay, adeer, gabdhuhu waa ka qaalisan yihiin. Adigu haddaad rabtid inaa de meher adigu xaqba uma lihide, iska tag adeer, gabdhaha ka hor leexo, isbaarada aa hor dhigatay gabdhaha ka daa. Gabdhuhu waa qaali, waa dheeman, waa dahab. Gabdhaha Soomaaliyeed madaxay u saaran yihiin ragga Soomaaliyeed. Adigana waxaan ku leeyahay, waraa ninkaagaa gabadhu ay ku sheegtay la dhigay halkaa, anigu dhihi mayee, warniyahow hadal tiraa kaa badatay, hadal tiraa uga jeeda. Gabdhahana waxaan leeyahay, gabdhow, ninkani wuu kaftamayey, daacad kama ahayn, wax iska caadiyay ahayd, wuu iska kaftamayey, wuu iska ogyahay inaan isagana gabdhuhuna aysan beec ahayn, waxaas meheray tahay, isaguna beec iyo in la gato muu rabin. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.